Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ay wehelinayaan saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa oo 5 kiiloomitir oo cusub dhismaheeda hadda la bilaabay. Injineerada gacanta ku haya dhismahaasi ayaa ka xog warramay qaabkay u socoto wadadu.
Wadadani 5-tan kilomitir waxaa la dhigayaa laba layer baa la dhigayaa ama laba dabaqadood. Dabaqada hore marka la dhigo waa la garaacayaa, kadibna dabaqad kale la dhigayaa, ayadana waa la garaaci. Marka haddii Ilaahay ka dhigo intaa wax ka dambeeyana waxa weeyaan asfalkii ama daamurkii baa la dhigayaa. Marka shaqadu si fiican bay noogu socotaa.
Waxaan u nimidnay halkan kormeer aan ku samaynayno si ay shaqadu u socoto. Shaqadu si fiican bay u socotaa. Imika 5 kilomitir ayaa hawsheedii lagu jiraa.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland Cali Mareexaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddo dhow la dhammaynayo wadadaasi.
Halkan waa wadadii Hargeysiya Balligubadle oo 5 kilomitir oo cusub la bilaabay oo laamigii, sidaa ay injineerada iyo qoladii shirkadda ahayd ay idiin sheegeen. Kontraaga sanadkan horraantiisii baa la bixiyey, wax cusub maaha, laakiin shaqada ayay raagtay imika, laakiin si dardar leh ku bilaabatay, waqti koobanna way ku dhammaanaysaa haddii Alla ka dhigo, siduu qorshuhu yahay aan 2 bilood ka badnayn. Marka waxay ka mid tahay uun howlaha wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wakaaladda horumarinta waddooyinku ay ku howlan yihiin ee qaranka u hayaan, iyadii howlo kaloo badanba. Iminka waxaa dhammaystirmay dib u habeyntii waddada maalin dhaweydanu dhagax dhignay, waddada Kalabaydh Hargeysa, potholeskii iyo meelihii godgodnaaya wixii iminka laysku simay. Haddana waxaanu insha Allahu dhaqso u bilaabaynaa Dacar Budhuq Hargeysa oo iyadana shaqo fiican laga qaban doono haddii Alla ka dhigo, hawsha ay diyaar tahay.